Markaad dhiig bixaysid oo dhaawac uu ku gaaro, haddaadan boogtaasi dhayin, waa dhiig baxaysaa, dhiig baxa u dhimane. Real Madrid hadda way dhiig baxaysaa, dhiig joojinay rabtaa. Marka farmashi arrinteeda iskala gudubtay, isbitaalada waaweyn ayaa daawo ula Real Madrid. Marka waxay leeyihiin, war Xabi Alonso naga soo gaar. Ninkii Florentino Perez ahaa habeen iyo maalin teleefonka qadka uguma baxa Alonso. Wuxuu leeyahay, war kooxda legend ka tahay, war kooxda waaweynka ka tahay, nabadbaadi. Marka waxaa leeyahay Carlo Ancelotti positionkiisii macalinimo ee kooxda Real Madrid inuu soo dhammaanayo ayay u eg tahay. La Liga waa la tumay, Champions League waa la tumay, meel hoose ay kaga jiraan. Waxaa leeyahay marka aad ay ugu dhowaanayaan in macalinka Isbaanishka ah ay xilka uu qabto. Real Madrid ayaa 3 gool iyo gool gool dare ee kala kulmeen AC Milan Champions League habeennimadii Arbacada. Sidaa darteed Barcelona ayaa sidoo kale kusii bahdisha Bernabeu oo 4 gool iyo 0 ku garaacday. Madaxweynaha Real Madrid ninkan madax faluuqu qabaa, guuldarooyinka hadday sii socdaan ma yaqaano haliyey waay iyo waxaas iyo daaqaduu ku cunaya. Saameynta Mbappe waa la arkay oo kooxdaba xaalad xun ayay ku jirtaa. Mbappe 8 gool oo dhaliyey 15 kulan dhammaan tartamadoo dhan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in goolasha contributionkiisa aad u yar tahay. Wargeeska TEAMtalk wuxuu leeyahay Bayer Leverkusen macalinkooda, xidigii hore ee khadka dhexe ee Xabi Alonso, ayaa laga yaabaa in heshiis laga gaaro. 42 jirkan oo 42 sano jirkan bisha January ayaa laga yaabaa inuu yimaado. Xabi Alonso ayaa hore u diiday kooxda Liverpool, wuxuuna rabaa inuu sii joogo kooxda Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkan. Laakiin hadda waxaa leeyahay Real Madrid diyaar u tahay macalinkan inay gadato bisha January si arrintan ay u noqoto dhiig joojin, waayo ciyaartooyda dhaawacyo kala duwan ayaa galay. Sidaa darteed waxaa jirtay in ciyaartooyda kale ee bandhigooda uu aada u hooseeyey qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ancelotti intii uu joogay Real Madrid wuxuu kala guuleystay laba La Liga, hal Copa del Rey, laba Supercopa iyo sidoo kalena UEFA Super Cup oo laba ah iyo Club World Cup oo hore u qaaday. Marka xaaladda ayaa aada ugu sii xumaanaysa. Kulley waan arki doonaa sida xaaladdu ay noqoto iyo sidoo kalena sida jawiga uu noqdoba. Haddaba sidoo kale waxaa leeyahay Real Madrid ciyaaryahanka ka dhaawacmay muhiim ayuu u ahaa Liverpool, sidoo kale bartilmaameed u ahaa, waa Aurelien Tchouameni. Liverpool waxay doonaysay in suuqa January bal ay gasho ee Real Madrid ay ka soo qaataan Tchouameni, laakiin ciyaaryahanka dhaawac ayaa gaaray. 24 jirkan ayaa bartilmaameed dheer u ahaa Reds. Waxaa lala xiriiriyey tan iyo markii uu joogay kooxda Monaco, balse warka ugu cabsida badan ee hadda kusoo dhacaya dhagaha Liverpool waxa uu leeyahay ciyaaryahankan dhaawac ayaa soo gaaray, muddo ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa. Liverpool waxay qiimeyn doontaa xaalad kasta ay ku heli karaan laacibka kubadda ku dagaalamaya, balse dhaawiciisa waa caqabada ugu weyn ee wajihi doonaan waa Aurelien Tchouameni. Tchouameni ayaa kula biri liiska dhaawacyada kooxda Real Madrid ciyaartooyda kale ah Courtois, Dani Carvajal, Alaba oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Slot wuxuu rabaa suuqa January inuu la soo wareego ciyaartoy cusub oo qadka dhexa, weliba kubad burburiye, waana halka ay ku dhibaatoonayaan kooxda xilli ciyaareedkan. Tababaraha Reds ayaa hadda ku bedeli doona qorshihiisa suuqa kala iibsiga bisha January, maadaama xaalad cusub ee kusoo kortay bartilmaameedkiisii ugu weynaa. Real Madrid ayaaba hadda xaalad xun ku jirta, maadaama ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee midka midka kasii dambeeya ay dhaawacyo culus ay sii gaarayaan. Marka bale aynu aragno iyagana. Naadigii Barcelona ahaa, maadaama hadda bandhigeeda uu sarreeyo, ciyaaryahan walba kusoo cararaya. Shalay waa lagaa cararaya, nin walba may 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 Barcelona Champions League ma dheelays, may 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 Barcelona. Laakiin hadda top waa kooxda Yurub ugu fiican waaye. Maxamed Saalax ayaa hadda u jihaysanaya inay soo qaataan. Kooxda Barcelona ayaa lagu waramayaa inay isha ku hayso xidiga kooxda Liverpool Maxamed Saalax, kaa uu qarka u saaran in beec xura uu kaga baxo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Saalax ayaa muhiim u ah xilli ciyaareedkan kooxdiisa, waxaana inkastuu ku jiran qorshaha lagu soo kordhinayo qandaraaskiisa Liverpool. 32 sano jirkan ayaa ku lugla 16 gool 15 kulan uu saftay dhammaan tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Shabakada Sport waxay sheegtay in magaca Saalax uu yahay mid ka mid a ninka lagu hadlaynta badan yahay Barcelona, laakiin Liverpool ayaa sidoo kale doonaysa inay si cusub la gaarto ciyaaryahanka si usii jooga Anfield. Horaantii usbuucan tababaraha Liverpool ayaa barbardhigay Saalax haliigay ugu fiicnaa kubadda cagta ee Lionel Messi iyo Ronaldo, isagoona ku sifeeyey inuu leeyahay awood gaara. Lama oga sida Liverpool ay kaga jawaabi doonto dalabka Saalax ee ku doonaysa Barcelona oo hogaaminaysa horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Marka bal aynu aragno, Saalax Sacuudi Carabiya xitaa waa laga danaynayaa oo meeshaas inuu aado ayaa macquula. Marka wax badan oo isbedelaana waa laga yaabaa in halkaasi ay ka dhacaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu leeyahay, aniga ciyaartooy fara badan waa haystaa, laakiin garoonka islama wadigelin karo. Waa in time ay helaan ay ku dheelaan. Ciyaartooyda qaran garoonka ma wadageli karaan. Tababare Enzo Maresca wuxuu shaaca ka qaaday saddex ciyaaryahano oo Chelsea kuwa aan wada ciyaari karin 11-kiisa safka hore. Saddexda ciyaaryahano ayaa waxaa shaaca laga qaaday macalinka Blues Joao Cancelo, Palmer iyo Christopher Nkunku.
Maresca uu ka hadlay shirkii jaraa'idii ka horreeyey kulanka Chelsea ee Conference League ay wajahayaan kooxda Noh, Chelsea Noh ila ciyaaraysa caawa, ayaa sharaxay dhibaatada ay isku qabaan saddexda ciyaartooy. Wuxuu sidoo kale xusay inuu jeclaan lahaa in Felix uu siiyo daqiiqada ku filan uu ka ciyaaro Premier League. "Waxaan dareemayaa ceeb, sababtoo ah Jay waxay ahayd inuu ciyaaro marar badan, laakiin ma aha isaga oo keliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo daqiiqado badan Premier League uu ka soo muuqdo, laakiin waxaan u baahannahay marka hore inaan helo dheelitir. Ma wada ciyaari karaan Joy, Cole iyo Nkunku," ayuu yidhi tababaraha Chelsea. Felix ayaa sanadka dib usoo laabtay Chelsea, isagoona kaga biiray kooxda reer Spain ee Atletico de Madrid. Marka bal aynu aragno isagana sida saameyntaasi u dhacdo. Golhaye Andre Onana wuxuu kalsooni ku qabaa hadduu sii sasabanaya. Macalinka cusub ee Ruben Amorim ayuu fariin u diray kaa uu 11-ka November imaan doona. Wuxuu yidhi: "Mala ma ku dhibaatoon doono, dhib badana kama mari doono inaan la qabsado shaxda iyo tacticada uu dhiro Ruben Amorim." Tababaraha reer Portugal ayaa si rasmi ah usoo wareegi doona shaqada Old Trafford 11-ka bisha November, iyadoona ciyaartooyda kooxda Manchester rolan cusub ay isku diyaarin doonaan kadib markii shaqada laga ceeriyey 2 toddobaad ka hor ninka lagu magacaabo Ten Hag. Amorim ayaa guul ku sugootiyey Sporting Lisbon oo 4 gool iyo gool kaga badisay Man City, taa uu ahayd ciyaartiisii ugu dambeysay uu hogaamiyey kooxda haysata horyaalka waddanka Portugal. 39 sano jirkan ayaa qaab ciyaareedka uu doorbidaya ah 3-4-3, wuxuu gebi ahaanba ka guuri doonaa 4-2-3-1 uu isticmaali jiray Ten Hag. Waxaana la leeyahay hadalheyn badan ayaa ka dhalatay sida ciyaartooyda Man United ula qabsan doonaan marka la fiiriyo qaabka uu dheelo macalinkan, iyadoo Ruud van Nistelrooy uu isticmaalay labadii kulan ee ugu dambeysay. Si kastaba, Onana ayaa ku adkeysanaya in kooxda United wax dhiba aysan kala kulmi doonin la qabsiga taatikada cusub ee tababaraha reer Portugal. Wuxuuna sidoo kale sheegay in isaga iyo dhammaan saaxiibadiisa ay soo dhoweyn u samayn doonaan macalinka cusub. Ilaa iyo hadda ma jira koox ka tirsan oo hubta booskiisa, waxaana jirta marka la fiiriya hadalheyn badan oo ku aadan boosaska ay ka ciyaari doonaan. Sidoo kale tababaraha waxaa leeyahay waxaa saddex ciyaaryahan ay tahay in boos rasmiya uu ka siiyo kooxda maamulka cusub. Amorim ayaa xilka Red Devils qaban doona 11-ka markii loo magacaabay beddelka. Bortuqiiskan wuxuu door bidi doonaa shaxdii aan idiin sheegay, 3-4-3, isagoona ka hadlay. Waxaa la leeyahay wuxuu farta ugu fiiqa saddex ciyaaryahan oo Michael Owen ay tahay inuu adeegsado qaybta daafaca kooxdiisa. Owen wuxuu yidhi: De Ligt, Lisandro Martinez, Leny Yoro waa inuu ka dhigtaa saddexdiisa daafac ee gaarka ah markuu shaqada la wareego. Waxaan u malaynayaa inay taa guulo adag deg dega ay ka saameyn karto. De Ligt iyo Martinez waa daafac dagaal badan, waxayna awood u leeyihiin inay ka hortagaan weeryahanadooda. Sidaa darteed ciyaaryahanka la wadaagi karaa daafac wuxuu noqon karaa Yoro oo ah nin dhalinyaro ah oo degan, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey. Marka waynu arki doonaa bal xaaladaasi iyo meesha ay ku dambay doonto. Sida intiina badanba aad la socotaan, Vinicius Junior dabci xumo, akhlaaq xumo, dagaal tan Ballon d'Or waa laga qaaday. Habeen hore Milan Morata dhaawacmayo jilibka tackle Valverde miya Tchouameni midaa tackle geliyey. Maadaama dhaawac uu jiro, fair play inuu dheelaan rabay. Caytin iyo maalin kastaaba dagaal uu ku jira, garsooro la dagaalamaya. Hadda waxaa leeyahay Vinicius Junior world record ciyaartooy lacag lagu iibsada kii ugu qaalisanaa ayaa lagu iibsan doonaa. 252 milyan ayaa laga yaabaa in kooxda La Liga ay siisato, iyagana ay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lookman. Marka Vinicius Junior waxaa leeyahay in uu noqdo ciyaartooyga ugu qaalisan ayaa laga yaabaa in Real Madridna lacagahaasi faraha badan la idin sii diidan. Ninka reer Brazil ayaa Real Madrid waqti badan sii joogi doonin. Waxaa leeyahay jariida Fichajes horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa usoo bandhigay 300 milyan oo 300 milyan oo euro, u dhiganta 250 milyan oo pound, una dhiganta 327 milyan oo dollar. Sidoo kale ciyaaryahankan mishaarkiisa ayaa noqon doona 1 bilyan. Kooxda Paris ayaa Neymar ku iibsata 222 milyan 2017-kii. Sidaa darteed rekoorkaasi waa laga jebin doonaa. Sidoo kalena Andre Lookman ayaa rabaan inay 60 milyan ay kusoo qaataan ciyaaryahankan lagu magacaabo Vinicius Junior. Real Madrid waxaa la aaminsan yahay in uu ka tegi doono oo xaaladda xun uu ku dhex jiraana ee sababi doonto in uu kooxdaas isaga dhaqaaqo. Marka bal aynu sugno sida jawiga uu noqdo iyo sida ay ula soo wareegaan xaaladahaasi, iyo sidoo kalena mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo lacagahaasi isaga fasixi doona ciyaaryahankan.